Oo laga yaabo inuu dunuubtoodii markaa uu dhaafo oo wax badan uu markaa ka dhaafo laga yaabo. Waayahay, alxamdu mahad oo dhani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta markaa midkii barbaariyey oo ku tasarufayey oo boqorkoodii maaligooda ahaa ah. Lafdiga, walaalayaal, alxamdu laba macnaa lagu macneeya. Mid waa ashukru oo waa mahadnaq, waana midda Imaam Ibnu Jariir Atabari uu ku macneeyey. Alxamdu mahadnaq oo dhan lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, oo nicamtiisa iyo nimcooyinka Ilaahay uu bixiyey oo dhan ayaa looga mahadnaqaya. Nimcooyinkaana lama soo koobi karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcooyinkiisa haddii aad tirisaan ma soo koobi kartaan. Jidhkaaga oo keliya ama xubinta isha loo yaqaano oo kale haddii maanta la fiiriyo inta unug ama inta xidid ee ku jirta, markay dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta gaari u leeyahay markay ka sheekaynayaan, lama soo koobi karo. Marka nimcooyinka Ilahay markaa lama tirin karo. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofku naftiisa oo keliya inuu u fiirsado iyo nimcooyinka Ilaahay uu siiyey iyo sida uu u abuuray iyo sida uu u shaqaynayo, wax wey wax la soo koobi kara maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala lacag kaama rabo. Isha iyo indhahaad wax ku fiirinayso iyo socodka aad soconayso, wax biila oo lagugu soo dallacayo, lagu odhanayo bishii way dhammaataye, intaasoo shay iyo intaasoo adeegaa lagu siiyeye, lacag soo dhiib amba waxaa bixi, markaa ma jirto. 60 sano, 70 sano, 80 sano ee adigoo caafimaad qaba oo cararaya oo hadlaya oo wax fiirinaya oo soconaya oo wax qabsanaya oo fikiraya aad markaa jiraysaa. Ilaahay tabaraka wa tacala wuxuu ku weydiinayaana ma jiro. Laakiin markaad bini aadamka fiiriso, wax yar uu kuu qabtay markaa wuxuu kaa rabaa markay u yar tahay inaad ammaanto oo aad weynayso markaa kaa rabaa. Macnaha labaadda lagu macnaynaya alxamdu waxa weeye bimacna athanaa, waa in waxa weeye ammaan weeye. Alxamdu mahad oo dhan, ammaan oo dhan bayn leenahay. Alxamdu ammaan oo dhani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Marka in shukri iyo mahadnaq lagu macneeyo iyo in ammaan lagu macneeyo, labadiiba markaa way noqon karta. Asha markaa ku jirta alxamdu waxaa loo yaqaanaa luqada Carabiga alistiqraaqiya, waa al caamo oo wax badan tilmaamaysa. Alxamdu waa maxay? Mahad oo dhan baa laga wadaa. Inay ashaasi istiqraaqiye tahay waxa u daliila xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ee adabulmufridka ku soo arooray, Imaamu Albaanina uu saxiixiyey. Waxa uu nebigu yidhi: "Allaahumma laka alxamdu kulluh", Ilaahayow mahad oo dhan aday kuu sugnaatay. Marka kulluhu lafdiga laga dambaysay waa maxay? Kulluhu kullu lxamdi weeye. Sidaa daraaddeed marka laga hadlaya xamdiga iyo shukriga, baynahumaa cumuumun wa khusuusu. Shukrigu waxaan idhi waa mahadnaq, xamdiguna waa ammaan. Waxa ka dhexeeya caamnimo iyo khaasnimo. Marka dhinac laga fiiriyo xagga mutacalaqa, mid ka mid a caama oo fara badan. Marka xagga maxalka iyo meesha ay degayaan shukriga iyo xamdigu la fiiriyana, iyadana shukrigaa caamsan. Oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, xamdiga marka la fiiriyo sifooyinka ama tilmaamaha labaa loo qaybiya. Waa waxa la yidhaha waa tilmaan gaaban oo qofkii sameeyey uun ku kooban, iyo tilmaan tallaabaysa oo dadka kale u tilmaamaysa. Tusaale ahaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaaddiisa waxaa ka mid ah alcadamatu waalkibriyaa, Ilaahay inuu wen yahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa Qur-aankiisa ku tilmaamay: wa huwa rabu alcarshi alcadiim, waa Allaha carshiga u saaxiibka ah, welibana weyn. Marka sifada weynaanta ah ee tilmaamaysa inuu Ilaahay weyn yahay tabaaraka wa tacaala waa sifo qaasira oo Ilaahay ku kooban, yacni khalqigiisi ma soo gaadhayso. Marna sifadii iyo tilmaamtii waxay noqonaysaa tilmaan mutacadiya oo tallaabaysa oo dadkii soo gaadhaysa. Waxaa ka mid ah sifatulkhalqi oo kale, tilmaanta abuuritaanka. Dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommihii buu abuuray, marka annagayna soo gaadhayo waxa weeye abuuritaankii waxa dadka ka faa'iiday khalqigii Ilaahay baa ka mid ah. Haddaba marka laga hadlayo xamdiga oo ah waxaynu naqaano athanaa ama bimacna ammaan, labadaaba wuu ku tacalluqaya. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifada isaga ku kooban sida cadamada oo kale waa sifo laasime ah, waa lagu ammaanaya. Ilaahay inuu wen yahay waa lagu ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Sifada kale oo mutacadiyada ahna, inuu Ilaahay wax abuuro, inuu dadka u arsaaqo, waxaasoo dhanna taana iyadana waa lagu ammaanaya. Laakiin marka shukriga la fiiriyo, shukrigu waa mahadnaqa. Mahadnaqu wuxuu ku tacalluqaa oo keliya tilmaanta midda markaa tilaabaysa oo gudbaysa. Waxaad ka mahadnaqaysaa waa maxay? Qofka goormaa loo mahadnaqaa? Haddii hadda qof wax kuu sameeyo oo wax ku siiyo, markaasunbaad dee u mahadnaqi kartaa, odhan kartaa maxay?
Shukran odhan kartaa, laakiin qof markaa waxa weeye sifo isaga ku gaara oo waxa weeye isaga un Ilaahay uu ku abuuray, haddii aad tidhahdo hebelo waan kaaga mahadnaqaya, dee maxaad ugu mahadnaqa? Adigaba kumay soo gaadhin. Xagga maxalka marka la fiiriyo, xamdiga amba athanaha ammaanta iyo mahadnaqa halkay degayaan marka la fiiriyana, iyadana waxaa caama mahadnaqa caama. Oo waxaa la yidhahdaa xamdigu haddii aynu ku horrayno laba shay ayuunbuu maxalkiisu noqonaya oo ku tacalluqaya, waa qalbiga iyo waxa weeye hadalka. Ammaantu maxay noqotaa? Qofka amba hadal baa lagu ammaanaa, amba ammaanta hadal afka kuma ammaanayside, laakiin qalbigaad ugu haysaa qofkaasi qof ammaanan oo wanaagsan markaa inuu yahay. Laakiin ficilka sidaas maaha, oo waxa weeye xamdigu kuma tacalluqa markaas waxa weeye ficilka. Oo qofku tusaale ahaan oo kale haddii hadda aad salaad tukato, ma odhanaysa Ilaahay baan ammaanay, ma odhan kartid. Sidoo kale shukriga haddaynu fiirino, isaga maxalkiisu wuxuu noqonayaa saddex meel buu noqonayaa, isagaa ka caansan. Wuxuu degaa qowlka iyo hadalka. Qofka markaad u mahadnaqayso hadal ahaan baad ugu mahadnaqaysa, sida Ilaahay oo kale tabaaraka wa tacaala, allahuma laka alxamdu kulluh walaka ashukru kulluhu baad leedahay. Qalbigana wuu degaa oo Ilaahay mahad baad u haysaa qalbiga ka buuxda tabaaraka wa tacaala fii kulli maratin wa zamaan. Sidoo kale ficilkana Ilaahay waa loogu mahadnaqaa tabaaraka wa tacaala, oo salaadda aad samaynayso acdaada iyo xubnaha Ilaahay uu ku siibay macnaheedu waxay tahay waad ka mahadnaqaysa. Marka aad wax la baxayso oo sadaqaysanaysana, xoolihii Ilaahay ku siiyey baad wax ka bixinaysaayo waad sadaqaysanaysa. Ilahay baa wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala icmaluu aala Daawuuda shukra. Markaa shukrigii saddexdiiba markaa wuu gelayaa, qowlkii iyo qalbigii iyo ficilkiiba. Ilaahay tabaaraka wa tacala walaalayaal wuxuu leeyahay allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Rabbi Imaam Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray waa almaaliku almutasarif, waa allaha boqorka ah oo iska leh caalamkan oo dhan, waa allaha ku tasarufaya oo sida uu doono ka yeelaya weeye. Sidaa daraaddeed lafdiga alcaalamiin laba macnaa lagu macneeya. Alcaalamiin in la yidhaahdo waa maa siwa Allah, waa wixii Ilaahay ka soo hadhay. Marka Ilaahay wuu ku mahadsan yahay allaha ah rabbialcaalamiin, caalamiinta oo dhan waa wixii Ilaahay ka soo hadhay, makhluuqaadka Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, aakhire iyo adduun, insi iyo jinni iyo malaa'ig, waxaasoo dhan marka la isku daro Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala boqorkoodii ah oo ku tasarufaya oo sida uu doono ka yeelaya wey markaa macnaheedu. Ama in la yidhaahdo alcaalamiin waa ismu jamcin laa waaxida lahu min lafdih, waa lafdi aan mufrad markaa lahayn oo maasi wallah lagu macneeyo. Iyo in alcaalamiin laga dhigo mufrad, alcaalam laga dhigo mufradkii, jamaciina laga dhigo alcaalamiin. Oo markaa waxay leeyihiin haddaad maqasho alcaalam waxaa laga wadaa dadku waa caalam, jinka oo dhanoo la isu geeyeyna waa caalam, malaa'igta oo la isu geeyey waa caalam, waxaasoo la isu geeya marka waxay noqonayaan alcaalamiin. Marka dhinac walba oo laga yimaado macnuhu wuxuu noqonayaa uun wax allaaliyo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka soo hadhay waxay noqonayaan marka wax Ilaahay u baahan, maaligoodii iyo boqorkoodii marka ku tasarufayaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waayo arraxmaani, allahaasoo arraxmaani naxariista caamka ah naxariista oo addoomihiisa gaala iyo muslim waxay yihiinba u naxariista. Allahaasoo arraxiimi naxariista khaaskaa markaa naxariisto oo welibana naxariista ku gaarka ah addoomihiisa markaa mu'miniinta ah. Maaliki yowmi ddiini, allahaasoo maaliki yowmi ddiini, maalinka markaa jazaha iyo bacfigiisa soo saaridda ee la is abaalinayo waa allihii markaa waxa weeye iska lahaa. Kelmadda almaalik waxaa ku soo aroortay laba qiraa'o oo markaa mutawaatira, in la yidhahdo maaliki iyo in la yidhahdo meliki. In la yidhahdo, haddii la yidhahdo maaliki yowmiddiin, macnaheedu waxa weeye maalinka la is abaalinayo oo qiyaamaha ah allaha mulkiyey oo iska leh oo gacanta ku haya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo markaa waxaa laga keenay min almilki baa laga keenay, inuu Ilaahay leeyey oo isagu markaa uu milkiyey. Aayaad badan oo qur'aana ayaa milkiga iyo lahaanshahana markaa tusinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Annaga ayaa markaa dhaxlayna markaa arlada iyo arlada korkeeda waxa saaran, wa ilaynaa yurjacuun, annaga ayaana naloo soo noqonayaa oo wax walba marka xaggayga ayaa loo soo celinaya. Marka halkaa waxaa ka cad Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakhiraba midka iska leh inuu markaa uu yahay. Haddii la yidhaahdo markaas meliki yowmi ddiinna, macnaheedu waa min almulkiyo, Dee maalinkaas lays abaalinayo oo qiyaamaha ah, waxa boqorka ah waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa boqorka ah tabaaraka wa tacaala. Iyadana Qur-aankay ku soo aroortay oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyadu maalinkaa qiyaamayay u ahaatay buu Ilaahay leeyay. Khalaa'iqdii iyo basharkii oo dhan oo maalinka qiyaamo jooga ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala su-aashaa weydiinaya. Markaasaa waxa aan la arkaynin cid hadasho oo jawaabta dhibaatada maalinkaa taalla iyo cabsida taalla darteed. Markaasaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala isu jawaabaya, wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalinkan waxa boqor ah Allaha keliga ah oo awoodda u saaxiibka ah. Markaa sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa la isweydiiyaa maalinkaa aakhiro oo yowmuuljazaa ah, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala milkigiisa uu gaar yeelay? Oo adduunyadaba Ilaahay baa in la iska lehay, Ilaahay muxuu adduunyadana ugu dari waayey? Culimmadu marka waxay leeyihiin, adduunka marka la fiiriyo, bini aadanka tamarta daran lihi waxyaabo badan buu sheegta. Qofaa wuxuu leeyahay dhulkan aniga ayaa iska leh, midbaa wuxuu leeyahay xoolahan aniga ayaa iska leh, midbaa wuxuu leeyahay gaadhigan iyo hantidan iyo waxan iyo waxan anigaa iska leh. Dacaawi iyo sheegasho fara badan baa iska jirta oo bini aadanka uu sheeganayo. Laakiin maalinkaa marka la tago, cid hadlaysa oo dhaqaaqaysa oo wax sheeganaysa ma jirta buu leeyahy Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida xadiista nebiga ku soo aroortay oo markaa Qur-aanka markaa ku soo aroortay. Ilahay wuxuu leey: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Suuratu Xaj bilowgeeda markuu Ilaahay ka hadlayey ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Kuwa dadkayo, dadkow, Ilahay dadkuu la hadlay, gaal iyo muslimba, Ilaahay ka cabsada, ittaquu rabbakum, maxaa yeelay ina zalzalata saacati shayun cadiim. Qiyaamuhu inuu dhaco oo saacaddii markaa ay markaa gariirto waa shay markaa aad iyo aad markaa u weyn. Markaasaa Ilahay wuxuu ku dambaysiiyey: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Maalinkaas xataa qofkii gabadhii uurka lahayd uurkii markaa wuu ka soo dhacaya, way dhigaysa. Sababta ay uurkii uga soo baxayay u dhigaysaa waxa weeye waa cabsida iyo dhibaatada markaa maalinkaa taalla. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadkiiyo waxaad arkaysaa aad moodday inay sakhraansan yihiinoo ay dhacdhacayaan, ay wareersan yihiin. Mana aha kuwa markaa wareersane, walaakina cadaab Allaahi shadiid. Ilaahay cadaabkiisa ayaa daran. Cadceeddii baa la soo dhoweynaya, halkan baa la keenaya. Markaasaa dadka dhidid ayaa markaa ka baxaya ilaa dhididkii markaa uu qariyo. Waladkii ayaa waalidkii u imanaya, wiilkii ama gabadhii ayaa aabbaheed u imanaysa. Markaasay leedahay xasanaad isii, markaasuu u diidayaa. Sidoo kale waalidkii baa imanaya, markaasuu awlaaddiisii iyo carruurtiisii uu ku leeyahay xasanaad isiiya, aan waxa weeye maalinkan ku dhaafo oo aan ku badbaado oo aan janno markaa ku galo dhibaatada meesha taagan. Markaasay leeyihiin maya, waxba kuuma hayno. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih aw wa ummihi wa baniih, markaa ilaa aakhiri alaaya. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa maalinkaas oo noocaas ah qof markaa dhibaato sheegan, wax sheegan kara oo odhan kara waxaa anigaa iskale iyo waxaasaan samaynaya iyo waxaas markaa ma jiro. Waa maalin marka xaaladiisu marka ay khatartay, walaalayaal. Markaa maaliki yowmiddiin, maalinka la is abaalinayo, Allaha markaa milkiyey oo boqorka ka ah waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Lafdiga addiin laba macno ayuu ku soo arooraa. Labadaa macno waa maxay? Waa altaacatu waaljaza. Addiin waxaa lagu macnayaa waa addeecid, ama waxaa lagu macnayaa aljaza oo ah markaa abaalin. Marka maalinka la is abaalinayo oo qofkii cadaab mutayna cadaabka lagu abaalinayo, midkii wanaag mutayna wanaagga lagu abaalinayo, jannada la gelinayaay, waa maalinkaas buu leey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: iyaaka, adiga uun ayaanu nacbudu, Ilaahay ku caabudayna, wa iyaaka, adiga uun ayaanu Ilaahay nastaciinu, ku kaalmo weydiisanayna. Halkan walaalayaal, aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa in marka addoomihiisa ay leeyihiin Ilaahay adiga uun baanu ku caabudayna. Cibaadada oo dhan nooc walbay tahay aad samaynayso, hadday sako tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday dabxi iyo gowrac tahay, Ilaahay dartii baa tabaaraka wa tacaala loo sameeya. Haddii sidoo kale isticaanada marka laga hadlo, in Ilaahay la kaalmaysto tabaaraka wa tacaala oo wax walba laga kaalmaysto adduun iyo aakhiraba, iyadana waxa iskale markaa maxay? Ilaahay unbaa la kaalmaysan karaa. Maxaa yeelay xadiisulqudsigii waxaa ku soo aroortay: walow ijtamaca alinsu waaljinnu calaa an yanfacuuka bishayin Waxa weeye insiga iyo jinku haddii ay isku tagaan oo ay isku dayaan inay markaa wax ku taraan, lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxay wax kugu tari karaan oo keliya shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu kuu qoray oo marka uu kuu qoondeeyey. Sidoo kale haddii insiga iyo jinka marka ay isku tagaan oo inay markaa ku kaalmeeyaan ay ku dhibaan ay isugu tagaanna, ma ku dhibi karaan ilaa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu qoray mooyaane. Marka aayaddan marka la fiiriyo, iyaaka nacbudu waxa la soo horreysiiyey waxa loo yaqaano luuqada carabiga mafcuulu bihigi baa la soo horreysiyey, oo macnuhu wuxuu noqon lahaa nacbudu iyaaka wanastaciinu iyaaka. Nacbudu waxaan caabudaynaa iyaaka, adigaan Ilahay ku caabudayna, nastaciinu iyaaka, Ilahay oo adaan ku kaalmaysanayna. Marka waxaa la yidhi taqdiimu almacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra. Haddii lasoo hormariyo shayga carabida macmuulka loo yaqaano, wuxuu faa'iideynayaa xasri, oo macnaheedu waxa weeye iyaaka nacbudu, Ilaahayow adiga uun ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga oo keli ah ayaanu ku kaalmo weydiisanayna. Marka macnihii wuu kala duwanaanaya. Aayaddu marka hadda sida ay u taallo ayaa xeel dheer. Ilaahayow adiga oo keli ah ayaanu ku caabudaynaa, adiga oo keli ah ayaanu ku kaalmo weydiisanayna. Iyo haddaad tidhaahdo Ilaahayow waanu ku caabudaynaa, Ilaahayow waanu ku kaalmo weydiisanaa, labay kala tahay. Waxaa dhici karta adigoo Ilaahay caabudaya inuu qofka haddana shirki la yimaado, wax kalena uu caabudo. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo Ilaahay ka kaalmo dalbaya haddana inuu bini aadamkii iyo khalqigii marka uu kaalmo markaa weydiistaa laga yaaba. Marka cibaadada oo dhan iyo isticaanada oo dhan iyadan cibaadadii ka mid ah Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala iska leh. Qofku haddii cibaadadii uu leexiyo cid kale uu siiyana waa arrin khatara, waxaanay ka mid tahay markaa min akbari dunuub, dunuubta markaa midka u waaweyn. Ilahay baa wuxuu leey ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubta wuu dhaafaa, laakiin in loo shariik yeelo oo markaa qofkii uu Ilaahay cibaadadii cid la wanaajiyo mid markaa loo dhaafayo markaa ma aha. Halkaasaan ku joojinayna walaalayaal. Wasala Allahu wasalam calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam.